Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkeena ugu waaweyn hadduu Alla idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madasha diblomaasiyadda Antaliya ee dalka Turkiga. Guddiga doorashooyinka qarankana waxa ay daahfureen diiwaangelinta codbixiyaasha degmo xebeedka Hobyo. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay bilaabeen qorshe lagu maalgelinayo dhulalka, maadaama ay magaaladu sii ballaaranayso, dhaqaale ahaanna ay sii kordhayso. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Trump oo sheegay in Iiraan ay u ballan qaaday inaysan mar dambe xiri doonin marinka Hurmus. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada qaar ka mid a wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Waa 17-ka bisha afraad ee Abriil 2026. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madasha hogaamiyaasha diblomaasiyadda ee Antaliya ee dalka Turkiga, sida uu ku waramayo Yunis Duraan Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madasha hogaamiyaasha diblomaasiyadda Antaliya ee dalka Turkiga, taasi oo ay ka qaybgalayeen madax dowladeed, diblomaasiyiin iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo ka socda caalamka, si ay u wadaagaan aragtiyo togan oo ku aadan xaaladda caalamka iyo doorka diblomaasiyadda casriga ah ee xal u helidda caqabadaha caalamiga ah. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay muhiimadda diblomaasiyadda ee dhisidda kalsoonida, kobcinta xiriirada saaxiibtinimo iyo xasilinta caalamka, isagoo tilmaamay in dunidu maanta ay si weyn ugu baahan tahay wadahadallo miro dhal ah iyo iskaashi dhab ah oo lagu wajahayo arrimaha amniga, horumarka iyo xasiloonida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay doorka fircoon ee Soomaaliya ay ku leedahay fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, isagoo xaqiijiyey siday Soomaaliya uga go'an tahay taageeridda dadaalada diblomaasiyadeed dhinacyada badan leh, ilaalinta nabadda, amniga caalamiga ah iyo xoojinta iskaashiga caalamka.
Guddiga doorashooyinka qarankana waxay maanta daah fureen diiwaangelinta codbixiyaasha degmo xeebeedka Hobyo. Baashi Cali Xaashi ayaa warkan ka soo diray gobolka Mudug.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha qaranka ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya oo ka duulaya qorshaha dardargelinta doorashooyinka qof iyo cod ee guud ahaan la filaya ka dhacaan gobollada dalka ayaa degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ka daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha qof iyo codka ah, kuwaasoo la rajeynayo degmada Hobyo ay ka doortaan xubnaha ku matelaya golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxa doorashooyinka gobolka Mudug ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya Mahad Xasan Warsame ayaa sheegay inaanay maanta u tahay guul weyn oo ay gaareen hadday yihiin guddiga doorashooyinka, maadaama degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ay markii ugu horreysay ka daahfureen diiwaangelinta codbixiyaasha.
Salaan kadib, saakay waxaa sharaf noo ah inaan joogno degmada Hobyo maanta ay taariikhdu tahay 17-ka Abriil 2026-ka, ayna noo suurto gashay inaan ka daafurno diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod oo wado guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha. Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka ee nala suurtogeliyey, juhdigana ku bixiyey inay saakii halka aan joogno ay timaaddo hawsha aan wadno, wakhtigooda iyo maskaxdoodii aad ku bixiseen. Waxaan leenahay aad iyo aad ugu mahadsan tihiin, waxaad u shaqayseen deegaankiinna. Waxaan rabaa saakii dadweynaha Hobyood inaan ugu baaqo, waxaad haysataan maanta jaanis 50 iyo dhowr sano kadib in laydiin keeno diiwaangelintii doorashooyinka qof iyo cod, aadna doorataan qof alla qofka adinku masiirkiinna rabtaan inaad ku aamintaan. Haddii owal ay ahaan jidhay oday iyo labo inay masiirkiinna ay ka gaaraan go'aan, maanta jaanis waxaad u haysataan inaad adinku masiirkiinna go'aamisaan. Sidaa darteed waxaan u baaqaynaa dadweynaha reer Hobyood inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, una soo baxaan, wakhtina ay siiyaan si ay u go'aamiyaan masiirkooda cidda go'aaminaysa.
Gudoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdille iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar ayaa si wada jira u tilmaamay intan guul u tahay shacabka ku nool degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, ayna u diyaar garoobaan sidii qayb kaga noqon lahaayeen geedi socodka doorashooyinka qaranka.
Maanta waa maalin weyn weeye, maalin runtii aad iyo aad noogu weyn haddii aan nahay reer Hobyaba. Taariikhda waddankanna ka dhacaysa muddo ku dhow 60 sano kadib inaan qayb maanta aan ka noqonno. Runtii hawsha tan hawl wakhti badan la geliyey, dadaal badan la geliyey, maamulku runtii dad badan oo kula kala dhintay, dad badanna lagu xalliyey ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo runtii kaalin weyn nagala qaatay hawshaan, annagoo ka duulayna amarka madaxweynaha dowladda Galmudug oo runtii ahaa doorashadu way furan tahay. Shirka golaha wasiirada kadib ayaan maantay waxaan furnay diiwaangelinta shacabka ku nool degmada Hobyo. Runtii waxaan hore ugu soo guulaysannay in arrimaha qaranku ay halkaani ka shaqeeyaan, sida daddhigistii, sida hay-addii NIRA oo kaarkii NIRA, kaarka aqoonsiga qaranka la qaatay oo runtii uu degmada dhan runtii ka howlgelay. Maantana waxaan ku xignaa in doorashadii qof walba shacabka reer Hobyo oo maantay hal meel wada fadhiya, hal meel warqaddii diiwaangelinta ka wada qaadanaya, hal meelna codkooda insha Allah aan u rajay doonno inay u dhigaan. Waa taariikh weyn weeye.
Maanta farxad gaarahay noo tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Hobyo ku nool, inay muddo fog kadib inay fursad u helaan inay codkooda dhiibtaan. Go'aanka maanta hoostoodu yaallaa. Dadka saaka meeshaan isugu yimid waxay muujinaysaa siday dadka reer Hobyo ugu horreeyaan inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan nidaamka doorashada qof iyo codka ah. Maxaa yeelay dadkii oon la soo abaabulin ayaa saakay waxaan fursad u weynay muddo dheer inaan fadhiisanno goobta oo aan annagana xaqa dastuuriga oon leenahay aan gudanno oo ah inaan isdiiwaan gelinno. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii go'aanka geesinimada le ay ka qaateen doorashada in qof iyo cod ay noqoto ay ku adkaysteen, natiijadeediina maanta aan hayno. Waan uga mahad celinaynaa cid kasta.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta oo Jimcaha ah waxa uu booqasho ku tagay xarunta agoonta ee degmada Afgooye oo ay maamulaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Axmed Cumar Muunye ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta agoonta Afgooye oo ay maamulaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa booqashadiisa ku saabsaneyd kormeerid iyo ogaanshaha xaaladda xarunta agoonta, waxaana taliyaha ku soo dhoweeyey halkaasi saraakiisha iyo maamulka xerada qaybtooda kala duwan.
Taliye, kusoo dhawaaw xarunta kacaan agoonta Afgooye. Meesha waxaa kugu diyaarsan cutubka sare ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Soo dhoweynta kadib, taliyaha iyo wafdigiisu waxay kulan la qaateen maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda agoonta ah, kuwaas oo ugu warramay sida ay wax u jiraan, gaar ahaan taliyaha xerada agoonta Maxamed Ibraahim Nuur Gacan oo ka warbixiyey xaaladda guud ee ka jirta xerada.
Taliya, ilmaha xerada ku jira waa 208 canug, waa isugu jira agoon iyo dad danyara. Waxaa laga keenay gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo Gado. Waxaa ku jira shan shan iyo afar afar iyo saddex saddex islo dhasheen.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa ugu mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka xerada, isagoona ballanqaaday in agoonta asluubta Soomaaliyeed waxbarashadooda iyo noloshooda wax laga bedeli doono.
Gabdhaha heesay inta halkan ka jeedinayan waxaa ka mid ah, yacni saan u fahmay, waxay tahay agoonta waa asluubta. Marka waa la isku xiray, marka agoontii iyo asluubtii inta badan waxaan ognahay waxaa isku xiran maxaabiista iyo asluubta isku xiran, oo runtii oo dowladda wakiil aan ugu nahay inaan maxaabiistaas aan hayno, aan barbaarino, aan amnigooda ka warhayno. Marka waxaa waaye gabadhaas waxayna dareensiisay in asluubta iyadana ay barbaariso agoonta. Sheekha kheyr Allah siiyo, sheekhaasna wuxuu iigu sii kordhiyey agoonta Soomaaliya oo dhan. Marka midaan marka insha Allah waxaa Ilaahay weel weyn baa wax lagu baryaa Soomaalida tiraahda. Marka anna saasaa iron inaan agoonta dhan wax u raadiyaa iron inta midaan keliya aan u raadin lahaa. Marka waa dadaalaynaa. Waxaan rabaa inaan meeshan kow aan uga mahad celiyo wasaaradda waxbarashada oo runtii iyada qayb ka qaadatay macallimiinta xaggeeda iyo xagga manaahijta iyo ka warqabka iyo ictiraafka iskoolkaba. Taas waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo meeshaan uga mahad celinaynaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo iyadana ciidanka asluubta la garab taagan.
Kutubta runtii aniga khudbadeeda koowaad ayay ku jirtay in maarata yani maadaama maxaabiis lahayo dhallinyaradan aan xoogaa yani aan diinta xoogaa aan tixgelinin, inay diinta tixgeliyaan oo 3 bil kadib aan qaadi doono imtixaan yani jallaad khamiis ah. Marka insha Allah waxaa waaye yani wasaaradda awqaafta ayadana waxay naga siisay kutubo fiican naga siisay. Insha Allah idinkana waa laidin soo gaarsiin doonaa wax alaal waxaa uga baataan. Waa u mahad celinayna wasaaradda awqaafta si ay noo garab taagan tahay. Waxaan rabaa marka inaan halkan baaq uga diro dadka muxsiniinta ee gudaha jooga iyo dadka muxsiniinta ee dalka dibaddiisa jooga oo ay maanta nagala joogaan qaar ka mid ah makano yani diaspora qaar ka mid ah ee qorbajoog ay nala joogaan. Waxa keliya ay noo soo raaceen waxa waaye inay meeshaan arkaan ee wax ka qabtaan. Yani qofka waxaa la rabaa wuxuu qaban kara hadduu qabto, qof walba qabto, yani marka dambe waxay noqonaysaa wax ballaaran oo anakoo dhanna wada anfaca. Marka runtii ayagana waa ugu mahad celinaynaa inay maanta wafdigay ay ka soo mid noqdaan, ay baaq u diraan dadkii kale ay ka imaadeen waddamadii ay ka imaadeen ay baaq u diraan. Marka waxaad nagu og tihiin markaa sida gabadhii ay u sheegtay agoonta inay asluubta ay ka warhayn doonto. Yani aniga hadda waa meesha waan ku cusbahay oo waxaan ku jiraa xog aruurintii aan weli ku jiraa, laakiin markaan fariisto xafiiska aan sax u fariisto, yani fariintiina aniga keliya ma ahe, ciidanka asluubtana waa la gaarsiinaa, madaxda Soomaaliyana waa la gaarsiinaa.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wafdigiisa ayaa si wadajir ah ula qadeeyey carruurta agoonta asluubta Soomaaliyeed. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga gurmadka abaaraha magaalada Dhuusamareeb ayaa qoysas ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka waxa ay gaarsiiyeen deeq lacageed. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Guddiga gurmadka abaaraha magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga ayaa bilaabay qaybinta deeqaha loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen oo uruurintooda muddooyinkii lasoo dhaafay laga shaqaynayey. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa si isdaba joog ah loo qeybiyey deeqda, waxaana la gaarsiiyey 615 qoys, kuwaasoo abaartu saamaysay, islamarkaana lagu bixinayay lacago caddaan ah kadib markii la iswaafajiyo taleefanada iyo magacyada ku qoran dadkaas oo ah dadka guddiyada ku noole deegaanadaasi ay soo gudbiyeen. Ilaa 16 deegaan ayaana laga qeybiyey deeqdan, kuwaas oo kale ah Beer Cabdi Faarax, Faragoy, Higlaale, Balegasle, Galdocol, Beencad, Hadiile, Xunshaalow, Jibinkaroon, Raamaale, Hadoodil, Shimbiraale, Mirig, Tagaabeeye iyo Xanaley. Dadka ku nool deegaanadaasi ee deeqdan la gaarsiiyey ayaa aada uga mahad celiya, waxayna sheegeen in wakhtigan uu yahay wakhtigii ku habboonaa ee deeqdan lasoo gaarsii lahaa.
Waxayna soo gaaray maanta guddigii abaaraha ee Galmudug, caasimadda Galmudug, rag ka socda una keenay deegaankan Beer Cabdi Faarax dad ay ka qoreen owel oo 100 qoys oo dad liita looga qoray lacag gaaraysa calaa qoys $50. Way ku wareejiyeen lambaradii loogu talagalay u qoreenay u keeneen, waa ugu shubeen. Waxaan leenahay ciddii la baxday ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Magacaygu waa Cabdi Daahir Aadan oo guddoomiyaha Faragoy hadda lagu magacaabo. Waxaana soo gaaray guddigii abaaraha, waxayna soo gaarsiiyeen maal lagu sheegay 110 qoys in la siinayo oo la siiyey oo $50 ah. Waxaan u mahad celinaynaa horta marka hore dadkaas guddiga oo soo shaqaynaya labada bilood, Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Maanta halkan haddaan isugu nimid beeshii reer Higlaale iyo beeshii gobolka oo maanta ay nagu soo gaartay 75 qoys deeqdii ay ugu soo deeqeen walaalihii ka naxayay dhibka haysta ee noogu soo deeqay ayaana soo gaartay xilligan 75 kaar manaaficigii loogu talagalay oo gobolka looga soo qorsheeyey.
Meeshaan oo ah beesha Galdocol waxaana soo gaaray guddigii abaaraha. Wixii yarka ahaayoo noo soo dhiibeenoo dadka qaraabada soo aruuriyeen ay noo keeneen, waa ku mahadsan tihiin. Ilaah baa mahadda iskale, Ilaah baa mahadda iskale. Wixii dadka saanfalaha uu soo dhiibteen way noo keeneen.
Anoo ah Maxamuud Cabdi Axmed oo guddoomiye ka ah deegaanka Xunshaalow, maanta waxaana soo gaaray Ilaahay idankiis deeq, deeqdaasayna soo gaarsiiyeen guddiga abaaraha Dhuusamareebeed.
Magacaygu waa Cabdi Cabdulaahi Nageeye oo guddoomiye ka ah beesha Hadiile. Guddiga abaaraha deeqdii ayna soo gaarsiiyeen waana soo gaartay. Waxaan helnay 24 kaar oo qoyskii yahay 50, waxaana u qaadanay si toosa.
Waxaan joognaa deegaanka Jibinkaroor, waxaana soo gaaray guddiga abaaraha. Waa mahadsan yihiin walaalaha noo yimid oo guddiga abaaraha oo na soo gaarsiiyey deeqda ah 24-ta qof oy siinayaan calaa qoys $50.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Dhiblaawe. Waxaan u mahad celinaynaa ragga soo warwaray ee waktigan xaadirkaa noo yimid, danahoodii soo baabi'iyey. Khayr badan Allaha siiyo. Kulaylkan kuwa deeqda bixiyey oo deeqdaas maaragtay naftooda iyo maalkooda ka soo qaaday waan u mahad celinaynaa. Ayagana maalkooda Allaha barakeeyo. Annagoo ku hadlaaya guddoomiyihii Raamaale, ceelka la yidhaha Raamaale guddoomiyihiisii ah.
Ahay annagoo ree Hadoodila oo guddoomiyihii Hadoodil aan ahay, maadaama Hadoodil aan nahay annaga deeqda ay bixinayeen lacagtii yar tahay oo guddigu uu qaybinayey abaaraha, 24 qofay ka heleen. 24-ka dadka liiliitaa la siinaa. Sidaas in loo ogaadaan rabnaa dadka lacagta soo dhiibtay oo ummadda ku sadaqaysanaya.
Deegaanka Xaniley haddii aan nahay, waxaana soo gaaray guddiga abaaraha ee caasimadda Dhuusamareeb. Aadan uga mahad celinaynaa deeqda ay soo gaarsiiyeen deegaanka Xaniley. Run ahaantiina waa dad maxay hatay ayagu isku xil saaray.
Deegaankan Tagabeeye waxaa maantana soo gaaray gurmadkii abaaraha Galmudug. Waxay noo keeneen wax hadda ummadda kala gaaran Ilaahay baa haya. Wax ay mataqaanaa ay hadda baal kama qoyi kartaa la dhihi karaa. Deegaanku waa fara badan yahay, ummad badanaa ku nool oo mujtamac ah. Marka wixii yaraa iyaku ay dheheen intaasaan haynaa ee dadkaas u soo xula masaakiinta ah oo danyartaa ayaan soo xulnay, ayadii ayay maanta u keeneen.
Deegaanka Shimbiraalaan joognaa. Xoolihii abaaraha waxaa naga soo gaaray, intaasaa ummaddii loo qaybinayaa. Ku soo dhowaada, walaalo wanaagsanna waa tihiin.
Ka mid a guddiga gurmadka abaaraha magaalada Dhuusamareebe oo horkacayay bixinta deeqdani waxa ay dadka u sheegeen in loo baahan yahay in la iscafiyo, islamarkaana allabari dadku ay sameeyaan maadaama abaartu ay daba dheeraatay. Waxayna ka warbixiyeen deeqdan sida lagu soo ururiyey iyo deegaanada la gaarsiiyey.
Waxaan ka baxnay annagoo ah guddiga abaaraha caasimadda Galmudug. Waxaan u baxnay dhanka bari, deeqdii lagu talagalay lacagtii ahayd ayaan ku wareejinay. Haddana waxaan joognaa goobtii ugu dambeyday oo la yidhaahdoodil. Si sharaf lay noo soo dhoweeyeen, annaguna waa u ducaynay, wixii aan u wadnana waa siinay. Intaas ayaan sheegaynaa.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa bilaabay qorshe lagu maalgelinayo dhulalka maadaama ay magaaladu sii fidayso, dhaqaal ahaanna ay sii horumarayso. Warbixin ku saabsan warkan waxaa diyaariyey waryahayga Xasan Yuusuf Cali.
Ayadoo marba mar ka dambeysa caasimadda Muqdisho ay samaynayso isbedello waaweyn oo la xidhiidha dhinacyada amniga, ganacsiga, dib u dhiska iyo horumarka ballaaran ee dhinaca dhaqaalaha. Magaalada Muqdisho hadda waxay ku sii siqaysaa labada Shabeelle, iyadoo halkaasi ay ka socdaan maalgashi aad u ballaaran, taasi oo horseed u ah amniga iyo xasiloonida dhabta ay samaynayso caasimadda. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa hadda u soo jeestay sidii ay u maalgashan lahaayeen dalkooda hooyo. Horumarinta Muqdishada cusub waxaa si xowli ah usii fidaya deegaanada dhaca Shabeellooyinka, gaar ahaan jihada bari ee ku yaala deegaanka Ceelmacaan. Deegaankani wuxuu qiyaas ahaan 35 kilomitir u jiraa magaalada Muqdisho. Shirkadda Dhulbeer waxay mashaariic baaxad leh ka wadaa deegaanka Ceelmacaan iyo Warsheekh, kuwaas oo hadda loo arko xudunta ballaarinta caasimadda dhinaca bari. Aagga dhaqaalaha bari. Maalgashigan wuxuu qayb ka yahay qorshaha ballaarinta ee dowladda federaalk ee ku dhawaaqday Disembar 2024, kaasi oo ay ku jiraan dhismaha garoon diyaaradeed iyo deked oo aaggaasi ah. Duleedka Muqdisho ee dhinaca bari waxaa ka socda maalgashi xoog badan, iyadoo howshaasi ay garwadeen ka tahay shirkadda Dhulbeer. Madaxa suuqgeynta shirkaddaasi, Sacad Cilmi Cabdilaahi, ayaa si kooban ugu warbixiyay howlaha ay qabato shirkadda, isagoo fariin u diray qurbajoogta iyo ganacsada Soomaaliyeed ee danaynaya inay maalgashadaan dalkooda.
Marka amnigii waa la helay, wadankii hadda hore u socdaa, horumar baa ka socda. Mataqaanaa aaggan hadda daantan haddaan deganayo wixii naga dambeeyaba mustaqbalka waxay noqon doontaa mataqaanaa mustaqbalka caalamka, sida caalamku maanta mataqaana u faafay iyo u fidi doontaa waddanku insha Allahu tacaala. Marka dhul dadka nala soo xidhiidhaya, Dhulbeer kambaniga la soo xidhiidhaya, tiraday ka badan yihiin.
Waa muhiimad weyn in la tilmaamo sida ay Soomaalida maanta ugu dhiiran tahay dhismaha dalkooda, gaar ahaan ballaarinta caasimadda dhinaca bari iyo agaarkiisa. Shirkadda Dhulbeer Group ayaa xaqiiqdii safka hore kaga jirta isbeddelkani, iyadoo horseed u ah mashaariicda waaweyn ee isugu jira deegaan iyo dalxiis halkaasi ka wada. Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Dhulbeer ayaa waxaan kala sheekaystay isbeddelka iyo qorshaha shirkadda ee kaga aadan horumarinta deegaanadaasi.
Saa sheegta waaye, maanta waxay isugu jirtay injineero Diyaarinayey master baleenkii meeshaan qaabkii loo dhisi lahay iyo dad ganacsata oo meeshaan dhulku lahay oo dhulkooda lagu wareejinayey ayay meesha maanta meeshaan isugu jirtay, maamulkii iyo ganacsato intaba. Meeshaan waa maanta ayaan ku nimid.
Sahminteenna maanta waxa ay qusaysaa ukuurgalka isbeddelka iyo horumarka iyo maalgashiga ka jira xaafadda Mindhoob. Xaafadda Mindhoob waa xaafad ka mid ah xaafadaha hoos yimaada deegaanka Ceelmacaan ee degmada Warshiikh. Waxay 3 kilomitir ka yar ay u jirtaa New Muqdisho oo laga hirgelinayo deked iyo elbor, taasi oo loogu talagalay in Muqdishada cusub ay halkan ay noqoto. Sida idiin muuqato, xaafaddu sidaan way ka duwaneed bil ka hor. Marba mar ka dambeyso waxaa soo taraya dadka Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ee danaynaya in ay maalgashi ay ku sameeyaan xaafadda Mindhoob. Waxaana dadka halkan ku sugan ay noo sheegeen in fursado badan ay xaafadda Mindhoob ay xambaarsan tahay, haddii ahaa leed dhulbeereedkii, haddii ahaa leed xoolo dhaqashadii ama deegaameyntii, intaba way xambaarsan tahay. Aada u soo badanaya dadka danaynaya inay xaafadda Mindhoob maalgashi ku samaystaan. Waxaana halkaasi kula kulmay mid ka mid ah dadka halkaasi dhulka ka iibsaday.
Anoo horta arkin marka hore dhulka aan ka iibsaday, markii yani qaabka yani u shaqeynaya markaan ku qancay, dhulkii waa ka iibsaday. Haddana maanta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey dhulkii in yani la dul keeno oo si toos liigu wareejiyo. Wayna mahadsan yihiin.
In ka badan nus qarni ayuu ku noolaa xaafadda Mindhoob isaga iyo qoyskiisa. Jimcaale waxa uu ka mid yahay odayaasha xaafadda Mindhoob ee ku noolaa waayo badan.
Shirkadda Dhulbeer iyo dadka dhuxusha u ah meesha oo degan, alxamdulilahi shukri balcaalmina, ayaga looga dambeeya ama ka taliyaan duqeyda, culummada, dhallinyarada, amniga. Way heshiiyeen. Maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen inay isku darsadaan caqli iyo cilmi iyo xoolo, wax walba inay isku darsadaan, Soomaaliya oo dhanna meeshaas ay ku kaamil yeelaan kana abuuraan Muqdishada cusub.
Waa dhab, Muqdisho waxay hadda u muuqataa inay isballaarin samaynayso, taasi oo meesha ka saaraysa xuduudihii hore ee magaalada u xirnaa, waxayna muujinaysaa kobaca dhaqaalaha iyo baahida loo qabo deegaano ka fog saxmadda bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaana sidaasi qaba khabiir sare arrimaha dhulka, Injineer Xasan Muuse Meerane.
In 12 kilomitr oo square dhulkani marka waxay ugu talageleen hadhow toole futureka ganacsigiisii internationalka ahaa. Ganacsigu wuxuu leeyahay local iyo international buu leeyahay. Waxay ugu talagaleen ka faa'iidaysigii badda oo dee dekadii baa noo dhow. Annaga sheegnay waxaan ka jirnaa hadda 3 kiilo. 3dan kiilo waxaa loogu talagalay inay looga faa'iidaysto mustaqbalka kalluunka. Waxaan ognahay kalluunka baddeena ku jira, waxaan ognahay intuu noo jiro airportku, waxaan ognahay intuu noo jiro dekadii oo intaas maad aragta nooga dhow. Saa darteed halkani waa meel looga faa'idaysan karo kalluumaysiga, looga faa'idaysan karo dalxiiska, looga faa'idaysan karo beeraha, oo markaa systemka shirkadda ayaa wuxuu ka yahay qayb muhiima.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Trump ayaa sheegay in ay Iiraan u ballan qaaday inaysan mar dambe xiri doonin marinbiyoodka Hormus. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa bulshada ku soo qoray maalin weyn oo iftiin leh oo u ah dunida, isagoo sidoo kale u mahad celiyay ra-isul wasaaraha Bakistan iyo taliyaha ciidanka Bakistan. Waxa uu sidoo kale ammaan u jeediyey Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay inay muujiyeen geesinimo. Sida uu hadalka u dhigay Trump, waxa uu qoray in Iiraan ay ogolaatay in aysan mar dambe xiri doonin marinka Hormus, islamarkaana aysan u adeegsan hub ahaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay iyadoo kaashanaysa Maraykanka ay nadiifisay ama ay weli nadiifinaysaa miinooyinkii ku yaala Gacanka Faaris. Wuxuu mar kale carabka ku adkeeyey in heshiiska Iiraan uusan ku jirin Lubnaan. Sidoo kale waxa uu dhaliil u jeediyey NATO, wuxuuna sheegay in hadda oo marinka Hormus la furay uu diyaar u yahay inuu caawiyo xasilinta xaaladda. Ilaa hadda Iiraan weli si rasmi ah ugama hadlin amana ugama jawaabin hadalkan madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. War wixii dalka idaafa caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka qaranka xilligan waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.